إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ha barakeeyo wujuuhdan dayibada ah wan wanaagsan طulaab alcilm. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelimadaydu waxay ku saabsan tahay addacwatu ila Allahi calaa basiira, addacwatu ila Allah calaa basiira. Sababta aan u doortay kelimadaasina waxa weeye, dadka meeshan joogaa waxa weeye tulaab alcilm. Cilmiga markuu qofku bartana oo uu naftiisa u barto kuna dabaqo, waxaa looga baahan yahay inuu cilmiga gaarsiiyo. Waa muhimadda idin sugaysa haddii Alla yidhaahdo inaad fi lmustaqbal aad u istaagtaan. Wakhtiga kelimaddaana ku soo aaday waxa weeye wakhti laga soo laabtay fasax, laga soo laabtay mawsimkii Ramadaanka laga soo baxay, dad badan oo idinka mida laga yaabo inay ahalkoodii u laabteen, dadkoodii inay la kulmeen, ay maaragta dacwo gaarsiiyeen, caqabaad iyo waxyaabo badan ay soo arkeen, yacnii nuqsaan badan iyo akhtaa' badan oo ama fi alcaqiida ama fi alcibaadaat inay soo arkeen. Laga yaabo dadkaasi marka in ay u baahan yihiin marka labaad ay dadkoodii u noqdaan, ahalkoodii u noqdaan, in ay la tagaan xasiila cilmiya iyo xikmad iyo basiiro ay kula laabtaan si ay u gaarsiiyaan dadkii wixii ay maaragtaa soo barteen. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga ama thaqalaynka ama khalqiga wuxuu u abuuray gaaya ligaaya cadiima. Qaala subxaanah: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yacni gaayadaas naloo abuuray waxaan u baahannahay inaan maaragta gaayadaas ka dhabayno. Gaayadaas xaqiiqinteedu ama xaqiijinteedu waxay ku imaan kartaa biliimaani waalcamali asaalix. Iimaan iyo camal saalixa inaan la imaan ayaa maaragtaan ku xaqiijin karnaa. Camalkii saalixa waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah, in dadka loogu yeero diintii Ilaahay, dadka loogu yeero. Addacwatu ila Allah waxa weeye min alacmaali alsaalixa aw min afdali alacmaali weeye. Waxaana ku tusinaysa arrintaas dhowr arrimood ayaa ku tusinaysa. Midda koowaad waxa weeye addacwatu ila Allah wadiifatu alanbiyaa'i waalmursaliina wa atbaacihim ila yowmi alqiyaama. Dacwadu waxa weeye waa wadiifadii ambiyada iyo rususha iyo atbaacdooda ila yowmi alqiyaama. Qaala subxaanah: udcu ila sabiili rabbika bilxikma. Wa qaala subxaanah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Ambiyadii marka maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u doortay oo wadiifadooda ka dhigay addacwatu ila Allah, waxaad ogaanaysaa oo aan shaki ku jirin in addacwatu ila Allah ay tahay ashrafu alwadaa'if, inay tahay ashrafu alwadaa'if inay tahay, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay dadkii asfiyada ahaa, safwat alkhalq oo min alanbiyaa'i waalmursaliin.
Ayaa Ilaahay wadiifadaas u doortay. Marka wadiifadaasi waxay noqonaysaa ashrafu wadiifa wa akmalu wadiifa wa afdalu wadiifa ayay noqonaysaa. Midda labaad waxa weeye daruuratu albashariya ila aldacwati ila Allah fowqa xaajatihim ila alma'kali waalmashrabi waalmalbas. Daruurada iyo xaajada ay u qabaan dadku ay dacwada u qabaan way ka fara badan tahay, way ka sarraysaa xaajada ay u qabaan cunto iyo cabitaan iyo dhar ay xirtaan. Sababtoo ah dadku umuurahooda adduunyada way maamulan karaan, way dabbaran karaan, way isku aadsan karaan, laakiin calaaqada iyaga iyo Rabbigood ka dhaxaysa suuragal ma ahan inay u saxanto ilaa biwaxyin min Allah. Waxyigiina rusushaa loo soo dhiibay, rusushana waxaa dhaxlay ahlulcilmiga ayaa dhaxlay. Ahlulcilmigu marka inay gaarsiiyaan dadkii gaarsiiyaan oo dadkii baraan ayay maaragta taasi ku xaqiiqoobi kartaa. Marka addacwatu ila Allah waa xaaje ka sarraysa xaajatu alma'kali waalmashrabi waalmalbas ka sarraysa weeye oo ka xoog badan. Marka taasuna waxa weeye muhimmadda ducaadda weeye. Muhimmatu ducaati ila Allah waxa weeye inay gaarsiiyaan waxyigaas iyo dacwadaas dadka inay gaarsiiyaan. Liyukhrijuu annaasa min aldulumaati ila annuur. Dulumaadku way fara badan yihiin. Liyukhrijuu annaasa min dulumaati alshirki waalkufri ila nuuri alislaami waaliimaan. Liyukhrijuu annaasa min dulumaati albidac ila nuuri alsunna. Liyukhrijuu annaas min dulumaati almacaasi ila nuuri alطaacati walhudaa. Liyukhrijuu annaas min dulumaati aljahl ila nuuri alcilm. Marka dulumaadkaas faraha badan oo dulumaat alshirk waalkufr, dulumaat albidca, dulumaat almacaasi, dulumaat aljahl, dulumaadkaas oo dhan inay dadka ka saaraan waa muhimmadda dadka ducaadda saaran weeye. Arrinka saddexaad oo ku tusinaya ahamiyadda ay dacwada ila Allah ay leedahay, addacwatu ila Allah ay leedahay, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sifeeyey axsanu alqowl inay tahay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Marka addacwatu ila Allah wa axsanu alqowl, qowl la sheego waxa ugu wanaagsan weeye. Marka dacwadiina waxaa soo gelaya qof kastoo khayr dadka ugu yeera ayaa soo gelaya, isaguna naftiisa saalix u ah oo maaragta ku mustaqiim ah. Arrinka afaraad oo ku tusinaya ahamiyadda dacwada waxa weeye addacwatu ila Allah min asbaabi xusuuli alkhayriyati lihadihi alumma. Dacwatu ila Allah waxa weeye waxay ka mid tahay asbaabta ay ummaddaani ku mudanayso khayriyadda ay ku mudatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad la soo saaro ummaddii ugu wanaagsanayd baad ugu khayr badnayd. Maxaad ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Marka dacwaduna waa sideeda, waa amr bilmacruuf wanahyi cani almunkar weeye. Marka dacwada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka loogu yeero ayaa ummaddaani ku mudanaysaa oo ay magacaas khayriyada ku yeelanaysaa. Haddii taa laga waayo waxa weeye khayriyadii ma mudanayso. Ibnu Jariir wuxuu wariyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu aayaddan inuu akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi man sarahu an yakuuna min tilka alumma falyu'addi sharta Allahi fiiha. Qofkii raba oo ku faraxsan inuu ummaddaas la sheegay oo khayra umma inuu ka mid noqdo, qofkii raba ha guto shardiga Ilaahay uu ku sheegay aayaddaas lagu sheegay oo ah ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Arrinka shanaad oo ku tusinaya ahamiyadda dacwadu ay leedahay waxa weeye alfalaax liman qaama bi hadihi addacwa. Qofka dacwadan u qumaa wuxuu mudanahayaa liibaan Adduunyo iyo liibaan aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi Qur'aanka? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas way kuwa liibaanay, dadka u quma dacwada oo amr bilmacruuf wannahy can ilmunkar, dadkaas maaragtaa ayaa ah kuwa liibaanay ah, liibaanta adduunyo midda aakhiraba. Arrinka lixaad waxaa weeye, waxaa ku tusinaysa dacwada ahamiyaddeeda sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu boorin jiray asxaabta. Xathu nabiyi sala allahu calayh wasalam alsaxaaba cala aldacwati ila allah wa targhiibihim fiiha. Nebigu inuu maaragta uu ku targhiibin jiray asxaabta, uu maaragta dacwada uu ku boorin jiray. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam Cali bni Abi Taalib maalintii Khaybar: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal nin Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, sababtaada ku hanuuniyo, waxay kaaga khayr badan tahay geela gedgaduudan oo markaas u taagnaa xoolaha la dhaqdo, waxa la haysto waxa ugu wanaagsan ahaa. Wuxuu kaloo nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi: man dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Qofkii dadka hanuun ugu yeera oo hanuunkaas dadka ay ku soo raacaan oo ku hanuunaan, wuxuu yeelanayaa qof alle qofkii hanuunkaasi ku raacay oo ka faa'iidaystay ujuurtooda oo kale ayuu yeelanayaa, iyadoon ujuurtoodii waxba laga nuqsaaminayn dadkaas kale. Fadaa'ishaas marka la soo sheegay iyo ujuurtaa la soo sheegay, qofku ma mudanahayo ama ma ku xaqiiqoobayso ama ma helahayo ilaa qof laba shardi laga helay maahane. Dacwadiisa qofkii laba shardi laga helo, qofka ayaa mudanaya. Marka si kale ugu xaqiiqoobi maayo fadligaasi ilaa bishartayn. Shardiga labadaas shardi ama labada arrimoodna Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebiga ayaa waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa, tani waa jidkaygii, dariiqaygii, adcuu ila allah. Waa shardiga koobaad oo ah alikhlaas, qofku dacwadiisu inay noqoto alikhlaas, addacwa ila allah. Shardiga labaadna waxa weeye calaa basiira. Basiiraduna waxa weye waa cilmi. Marka labadaas arrimood markii qofku isku darsado, dacwadiisu ay ikhlaas noqoto, calaa cilmin wa basiirana ay ku dhisan tahay, marka waxa weye insha Allah qofkaasi waa qofka dacwadiisu ay saliimka tahay oo saxda tahay oo mudanahaya arrimaha la soo sheegay, fadaa'isha la soo sheegay. Arrinka koowaad marka waxa weeye addacwatu ila Allahi waxdah, qofku dacwadiisu inay ka tahay ikhlaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qasadkiisu uu yahay, ee aysan ka ahayn inuu dadka ugu yeerahayo shakhsigiisa, aniga isoo raaca, afkaartayda soo raaca, ama sheekhiisi uu leeyahay sheekhayga soo raaca, ama daa'ifo ama xisbi ama jamaaco uu dadka ugu yeerahayo. Wixii jamaacadaasu dadka ugu yeerto oo farto ayuu maarata dadka ugu yeeraya, ee ma ahan yacni meesha uu wax ka soo qaadanayo ama uu u noqonayaa ma aha alkitaab waassunna calaa madhabi salafi alumma ma aha, ee waxa weeye kooxdaas ama daa'ifadaas wixii ay siyaasaddeedu tahay ama ay ku shaqaynayso ayuu dadka ugu yeeraya. Kaasu ma ahan dacwadaasi, dacwo ma ahan, dacwa ila Allah ma ahan. Dacwatu ila Allah waa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis inuu qofku ugu yeerayo. Walidaalika ayaa waxa weeye markaad Qur-aanka fiirisid, dacwada Ilaahay ayaa loo idaafaynaya. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, udcu ilaa sabiili rabbik wadcu ilaa rabbik ayaa la leeyahay. Marka lama odhan cid kale in wax loogu yeero. Waxaa badan hadda maanta qofku hadafkiisu inuu yahay in arrimo kale ama dadbadsi ama maaragta jamaaco gooniya inuu qofku Ahdaafteeda uu fulinayo ee aysan ka ahayn addacwa ila Allah, dadkan siduu jahliga uga saari lahaa, sida ay maaragta Ilaahay subxaana wa tacala jannadiisa ku gaari lahayeen aysan ahayn. Sidaa darteed ayaa ambiyada aqwaasha ay ku aruursan yihiin oo mid kasta uu leeyahay waxa weeye: wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Yacni mar kastaba dacwadooda halka ayay maaragta nihaayadu intaas inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkooda ay ka dalbahayaan, sida ayaa aqwaasha qowlkaas ayay ku midaysan yihiin. Arrinka labaad waxa weeye albasiira, calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Basiiradu waxa weeye waa cilmiga sharciga ah, alcilmu alsharciyu almabniyu cala aldaliili min alkitaabi waالsunna bifahmi salafi alumma. Waa cilmiga ku dhisan daliilka min alkitaabi waالsunna iyo fahamkii salaf asaalix ku dhisan weeye. Sababtoo dacwadu ma ahan mujaradu xaraka, qofku soco xarako weeye, xaraka ma aha keliya dahaab wa iyaab iyo sii soco soo soco ma aha. Ee dacwadu waxa weeye waa itibaac limanhaj الnabiy sala allahu calayh wasalam wa asxaabih wa atbaacihim ila yowm addiin. Waa in manhajkaas lagu socdo weeye, maahane qofku inay maskaxdiisa iyo iska maaragta fakarkiisa uu maaragta ku socdo maaha. Marka waa inuu qofku marka waxay u baahanta taas basiiro iyo cilmi inuu u leeyahay diinta u leeyahay. Basiirada marka ahlulcilmigu waxay u qaybiyaan oo ku soo khulaaseeyaan qofka daaciga ahi inuu yahay an yakuuna caaliman bima yadcuu ilayh, waa arrinka koobaad. Wa an yakuuna caaliman bixaali almadcuwiin, wa an yakuuna caaliman biariiqi adacwati ila Allah. Saddexda arrimood waa inuu kulansadaa, basiiradii waa ku imaanaysaa. Macnaha qofka daaciga ahi inuu yahay waxa uu u yeerahayo inuu cilmi u leeyahay, waxa uu dadka ugu yeerahayo. Hor dadka maxaa ugu yeeraysaa? Waxaad ugu yeeraysid dadka cilmi ma u leedahay, waa midda koowaad. Midda labaad, dadka aad u yeeraysid oo madcuwiinta ah axwaashooda inaad ka warqabtid iyo waxa ay kala yihiin. Midda saddexaad, dariiqada aad maraysid iyo wasiilada aad istikhdaamsanaysid waa inay tahay dariiqo saliima oo saxiixa, waa inay noqotaa. Arrinka koowaad marka waxa weeye an yakuuna addaaciya caaliman bima yadcuu ilayh. Ninka daacigaahi waxa uu dadka ugu yeerahayo waa inuu caalim ku yahay horta, waa inuu caalim ku yahay. Maxaa horta dadka ugu yeeraynaa? Dacwadeennu maxay ku saabsan tahay oo dadka ugu yeeraynaa? Ma siyaasad baan dadka ugu yeeraynaa? Ma waxa weeye ma garanaysaa inay xoolo yeeshaan, inay muthaqafiin noqdaan, inay maaragtaa dad isku, maxaa ugu yeeraynaa dadka? Waxa weye qofka daaciga ahi waa daaci ila Allah. Waxa weeye awalan dacwadu waxa weye ugu horraysa altawxiidu waassunna ayaan dadka ugu yeeraynaa. Altawxiid waassunna, labadaas maxaa ka soo hor jeeda? Ashirku walbidca ayaa ka soo horjeeda. Marka muhiimaddeenna koowaad waxa weeye dadka inaan ugu yeerno altawxiid waassunna, waxaana uga digaynaa ashirk walbidac. Altawxiid waxa weeye waa amarka ugu horreeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markaad akhrisid amarka ugu horreeya oo la isfaray, waxa ugu horreeya la isfaray waxa weeye altawxiid. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi qur-aanka: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Waa amarka ugu horreeya oo la is amray waxa weeye fi lqur'aan waa alamru biltawxiid, alamru bicibaadat illahi waxdah, alamru bicibaadat illahi waxdah. Awalu nahyin fi lqur'aanina waxa weeye annahyu can ashirk. Isla aayaddaas aayadaha ku xiga: falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Marka waxa ugu horreeya oo aan ugu yeerana dadka waxa weeye altawxiidu waassunna. Waxa labaad aan ugu yeerana waxa weeye alaxkaam alsharciya liusuuli alcibaadaati wa furuuciha. Dadka inaan barno axkaamta sharciga oo ku saabsan usuushii cibaadaadka iyo furuucdeedaba.
Axkaamtii salaadii, axkaamtii soomkii, axkaamtii zakadii, axkaamtii xajkii in la baro waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad waxa weeye ilaa maxaasin alakhlaaqi wa fadaa'il alaadaab. Maxaasin alakhlaaq wa fadaa'il alaadaab, akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan inaan dadka u sheegno oo aan uga digno waxyaabaha ah masaawi alakhlaaq, akhlaaqda xun inaan uga digno. Marka saddexdaas arrimood markaan xoogga saarno, waxaa weeye dacwadeenna dacwo saxiixay noqonaysaa. Tawxiidu wasunna oo aan shirkiga iyo bidacda uga digayno dadkii, inaan ugu yeerno axkaamtii sharciga ahayd iyo maaragta usuul alcibaadaat wa furuuciha, axkaamtoodii dadka aan barno, akhtaa'da dadka ku dhex jirta oo ka saaran cibaadaadkaasna looga digo oo laga saxo. Midda saddexaad oo ah maxaasin alakhlaaq wa fadaa'il alaadaab inaan barno. Arrimahaas weeye arrimaha guud ahaan qofka daaciga laga rabo inuu maaragta uu barto, tarkiiskana saaro, dadkana uu gudbiyo. Intan marka waxay u baahan tahay qofkii daaciga ah inuu barto oo isagii fii nafsi u barto, sababtoo qofka hadduu jaahil ka yahay dacwadiina uu u baxo oo tasadur lidacwa uu u istaago isagoo jaahil ka ah, waxaa laga yaabaa meeshii uu diintii iyo Ilaahay dadka ka jeclaysiin lahaa inuu nacsiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dadka markuu arko dunuubta ay samaynayaan iyo munkaraadka ay ku jiraan inta la weynaato inuu sameeyo alta'alli cala Allah, oo dadkiiba uu ka quusiyo oo yidhahdo qofkaani kani jannaba geli mahayo, kani muslim ma aha, dad badan uu maarata diintii ka saaro. Sidii ninkii qisadii xadiidka saxiixa ku sugnayd oo ahayd ninkii 99-ka qof dilay oo u yimid ninka caabidka ah oo yidhi toobad ma leeyahay, 99 qof baan soo dilay. Arrinkii baa la weynaaday, 99 qof nin soo dilay toobad si ku yeelan karo ayaa la weynaatay. Markaasuu yidhi wax toobada ma leh buu yidhi. Isagii buu 100 uga dhigay. Markuu 100 uga dhigay ninkii uu dilay ayuu markaa raadsaday nin kale oo ahlulcilmiya. Marka ninkani weynanka uu la weynaatay arrintaasi iyo jahliga uu diintii jaahilka ka yahay ayaa waxay keentay horta dadkii ninkii toobaddii keeni lahaa inuu toobaddii ka quusiyo oo toobaddii ka hor istaago. Midda kale waxay keentay inuu naftiisii uu u soo jiido, dhibaato u soo jiido, isagiiba halaag isku sababay. Marka qofku waxaa laga yaabaa hadduu calaa jahlin uu dacwadii u istaago wax badan buu hallaynayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu diinta ka saaro ayaa dhici karta oo yidhahdo muslimiin maaha. Waxaa laga yaabaa wax badan oo Ilaahay uu banneeyey inuu xarimo, wax badan oo Ilaahay uu xarimayna inuu banneeyo. Marka sidaa darteed waxaa laga inuu dadka u soo jiido qofkii muslimkaa inuu dhibaato u geysto oo la rabay inuu u naseexeeyo, inuu dhibaato u geysto fii nafsihi wa maalih. Waxaad ogtihiin qisadii ninkii saxaabiga ahaa oo junubay. Markii uu asxaabtii waraystay oo isagoo dhaawaca uu junubay, uu yidhi war maxaan sameeyaa? La yidhi qubayso, qubayso la yidhi. Ragga marka sidaa iftaha sidaa loogu iftooday wuxuu ku taagan yahay daliil, wain kuntum junuban faataharuu. Marka haddii qofkii uu junubo inuu tahaaro qaato waa aayad caama, nas cad weeye. Naskii unbay calaa daahirihi u jawaabeen, laakiin xaaladdiisan goonidaa iyo qofkan maxaa ka imaan kara ma fiirin. Ninkii sidiibu ku qubaystay waana dhintay. Marka nebiguna alay slat slam muxuu yidhi qataluuhu qatalahum allah alaa sa'aluu id lam yaclamuu. Macnaha wuu habaaray, habaar maxaa keenay? Yacni qofku inuu maaragta xaaladdaasi uu ku iftooday oo qofkan u iftooday, yacni dhibaato ayuu u soo jiiday, waxaana keentay masaladaas uusan cilmiga u lahayn ayaa keentay. Arrinka labaad waxa weeye qofka daacigahay waxaa laga rabaa dadka uu u yeerahayo oo diinta u sheegahayo axwaashooda inuu og yahay, an yakuuna caaliman bixaali almadcuwiin inuu noqdo. Dadku marka maadaama ay kala duwan yihiin oo qof weyn iyo qof yar, qof ma garanaysa xaakim iyo maxkuum, dakar iyo unthaa, rag iyo dumar, kaafir iyo muslim, qof caasiya iyo qof mutiica, qof acjamiya iyo qof carabiya, qof muthaqaf oo cilmi leh iyo qof maaragta caamiya, intuba marka iskuma noqon karaan, isku hadal iyo isku khitaab iyo isku si iyo isku usluub lagulama dhaqmi karo. Marka waxaa la rabaa dadka horkaada taagan Oo aad mustahdafiinta oo aad u socotid in aad xaalkooda og tahay, waxa munaasabka u ah qolo walba munaasabka u ahna inaad maaragta aad kula dhaqantid, oo dacwadaada ay noqoto dacwo qof kasta iyo sinfi kasta wixii xaaladooda munaasabka u ah. Sidoo kale bii'ada dadkaas ku wareegsan in la daraaseeyo iyaduna waa muhiim, si aad maaragtaa awlawiyaadka iyo dacwadaada iyo arrimaha dacwadaada sidaa u kala tartiibin lahayd iyo wixii aad hormarin lahayd, waxaad dib u dhigi lahayd, si aad u kala saartid. Yacni ma aha cilmigu hal mar qofka lagu shubi maayo. Meel wax munaasaba ayaan meel kale munaasabo ahayn, shakhsi wax u munaasiba ayaan qof kale munaasabo ahayn, xaalad wax munaasaba ayaan xaalad kale munaasab ahayn. Marka inaad ogaatid hadba meesha aad joogtid, hadba dadkaad la hadlaysid, hadba dadka aad mustahdafiinta xaalkooda iyo axwaashooda inaad ogaatid muhiim weeye. Lidaalika ayaa aayadda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddex arrimood ayaa la sheegay oo saddexduba ay qolo munaasab u tahay: bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam marka uu dirhayo ducaad asaxaaba uu dirhayo, wuxuu u sheegi jiray meesha ay u socdaan iyo dadka ay u socdaan waxa ay yihiin. Markii uu diray nebigu calayhi isalaatu wasalaam Mucaad uu Yaman u diray, muxuu ku yidhi? Innaka ta'tii qawman ahla kitaab, dad ahlu kitaab ha u tegi doontaa. Ahlu kitaab way ka duwan yihiin mushrikiintii, way ka duwan yihiin, usuul iyo waxyaabo ay ictiqaadaad ay gooniyahay leeyihiin. Marka markaad taqaanid dadka u socotay waxa ay yihiin, ma dad muslin aha, ma dad gaala aha, gaala hadday yihiin ma ahlu kitaabba, ma mushrikiinba, waa inaad garanaysaa dadka u socotid waxa ay yihiin, axwaashooda inaad garanaysi weeye. Aayaddan marka waxay u qaybisay dadkii saddex arrimood in lagula khitaabayo: alxikma, almawcida alxasana, almujaadala bilatii hiya axsan. Marka culummadu markay fasirayna waxay yidhahdeen sinfiga hore oo xikmadda dacwadoodu ay tahay bilxikma ay tahay, waa sinfiga ayagu ah muctarifiin bilxaq wa muttabiciin lahu, dad xaqii ictiraafsan, rumaysan, ogol, kuna dhaqmahaya. Dadkaasoo kale marka oo aan mukhaalifiin ahayn, dadkaas waxa weye si xikmada wax loogu sheegaya. Qof walbaaba waxa uu u baahan yahay iyo meesha in laga kamilo uu uga baahan yahay ayaa maaragta loo sheegaya. Hadduu yahay arday cusub, meesha wax looga bilaabahayo, sida wax loo barahayo, si xikmadaysan ayaa dadkaas maaragta wax loogu sheegaya. Marka dadkaasi marka waa sinfiga koowaad oo ah bilxikma. Sinfiga labaad waxa weeye almawcida alxasana, sinfiga lagu qaabilahayo. Waxay yidhahdeen waa sinfi isagoo xaqii rumaysan oo ictiraafsan, laakiin aan ku dhaqmayn, yactarifu bilxaq walaa yatabichu walaa yacmalu bih. Markaa u fiirsatid waa inta ugu badan ummadda, dadku badankoodu, dadka muslimka ahi waa rumaysan yihiin diintii, waa ictiqaadsan yihiin, laakiin in badanoo ka mida iyo sida ay u badan yihiinba waxa weeye shahawaadkii baa qaatay, macaasidii baa la iskaga jiraa. Inta mutiiciinta ah iyo inta mutiiciinta iyo inta maaragta mukhaalifiinta waxaa badan inta mukhaalifiinta cusaaddaa badan, inta mustaqiimiinta waxaa ka badan inta mufsidiinta ka badan. Iyagoo xaqii rumaysan, salaaddu inay waajib ku tahay, soonkii waajib ku yahay, waxyaabaha ay ku kaceen ee xaaraamta iyagoo rumaysan, ay haddana camalkoodii baa khilaafsan. Sinfigaas marka isaga waxa weye waxaa lagula dhaqmahayaa oo loo tarkiisinaya almawcida alxasana, macnaha targhiib iyo tarhiib. Waxaa looga digahaya macaasidu dhibaatada ay leedahay, waxay u soo jeedi doonto, waxay aakhiro qofku mudan karo, waxaa ummadihii hore mucaasidan ku dhaqmay waxa ay muteen abaalka ay waxyaabaha ay maaragta Ilaahay subxana wa tacaala cuquubaadka uu ku soo dejiyey. Sidoo kale dhankii targhiibka, qofku markuu taacada Ilaahay iyo uu maaragta uu qaato, waxa Ilahay agtiisa uu ku leeyahay oo janno ah oo maqfiro ah, yacni targhiib watarhiib ayaa maarata dadka lagula dhaqmaya weeye. Dabcan mar kastana xikmaddu meesha kama maqna. Sinfiga saddexaad oo ah wajaadilhum bilatii hiya axsan, sinfigaasi waxay yidhahdeen culimmadu waa sinfigu asagu xaqii aan ictiraafsanaynba, xaqa maba ictiraafsanaba, waa mujaadil. Marka kuwaas waxaa lagula dhaqmayaa Bilmujaadala bilatii hiya axsan. Mujaadala bilatii hiya axsan, dood ayaa waa lala doodahayaa si loo qanciyo oo xaqi looga qanciyo. Marka mujaadaladaas iyadu waxay dhex mari kartaa laba qof oo muslimiina oo khilaaf uu dhex maray, masaa'il ama usuul uddiin ha noqoto ama furuucdiis ha noqotee. Waxay dhex mari kartaa bayna muslimin wa kaafir ayay dhex mari kartaa iyaduna. Marka mujaadaladu waxay leedahay aadaab iyo qawaacid in la ilaaliyo u baahan ayay leedahay oo kutub laga alifay. Arrinka saddexaad waxa weeye an yakuuna addaaciya caaliman biariiqi addacwa ila Allah. Macnaha qofku dariiqada uu dacwada u marahayo iyo wasaa'isha uu isticmaalahayo inuu maaragta ay noqdaan duruq saxiixa oo saliima. Sababtoo dacwadu iskama aha wax iska bannaan oo iska maftuuxa oo qof walbaaba ra'yigiisa iyo siduu uu doono uu ka yeelahayo ma aha. Waxa weeye waa itibaac, addacwa waa itibaac. Wasaa'isha la adeegsanaya waa inay noqotaa wasaa'il oo diintu ay ogoshahay, aysan noqon wasaa'il mamnuuca oo aan maaragta aan bannaanayn, waa inaysan noqon. Arrinkaas si uu u caddaado, waxaa jirtay, waxaan sheegahayaa su'aal la weydiiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa jiraa la yidhi dad isku aruursaday inay kabaa'ir iyo macaasi sameeyaan, waa qutaacu turuq, jidkay gooyaan, dadkay dilaan, khamrigay cabaan, waa xoolahay dadka ka dhacaan iyo waxyaaba munkaraad oo dhan bay dadkaasi maaragta ay isugu yimaadeen. Nin sheekha oo lagu yaqaan inuu yahay khayr lagu yaqaan ayaa dadkii isku dayey inuu maaragtaa wax u sheego, wax ka beddelo. Wax kastuu u sheegay waxba waa ka beddeli waaye dadkii, waxba waa ka beddeli waaye. Markii dambe wuxuu soo fakeray hab cusub, dariiqo cusub buu soo fakeray oo ah waxa la yidhahdo assamaac. Assamaac waxa weeye qasiidooyin ama anaashiid wacdi ah oo wacdi ku jiro oo la isla qaadayo oo sawd wanaagsan lagu qaadayo ayuu u soo fakeray. Samaacaas markii marka uu u qaaday oo ay wixii maaragta loo qaadahayey, dadkii luqadana waa yaqaaneen, qasiidadiina waa qasiido wacdiya oo maaragta laysla qaadahayo oo sawd wanaagsan lagu qaadahayo, wixii markay maqleen in badanoo ka mid ah ayaa sidii ku toobad keenay oo shiikhii ku soo raacay oo munkaraadkii ka tegey, oo bal iska dhaaf munkaraadkii inay ka tagaan, waxa weeye xataa waxyaabihii oo maaragta waxay keeneen inay xataa ay waxyaabaha makruuhaadkii xataa ay ka fogaadaan, dad macnaha toosan bay noqdeen ayaa la leeyahay. Marka sheekha waxaa la weydiiyey, waxa la dadka ninka sheekhaas oo wax kasta inta isku dayey dadkan si kale ku hanuunin waayey oo habkan u soo fakaray, ficilkaa uu sameeyey ficil saxa miya mase waa ficil qalada ayaa la weydiiyey. Marka sheekhu hadal dheer ayuu ku jawaabay. Hadalkaas dheer marka khulaasadiis waxay ahayd, wuxuu yidhi waxa dadka loogu yeerahayo oo dadka marka la rabo inay toobad keenaan lagu waaninayo oo loo sheegahayo waa inay noqdaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga la soo diray, waa inay noqdaan. Haddii qofku uu yidhaahdo wax aan ahayn waxyigii lala soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn baa isticmaalaya, haddii uu yidhaahdo qofku, macnaheedu waxay noqonaysaa waxyigii dadka kuma filna oo diintii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka dacwo uguma filna, waxay u baahan tahay in la dhammaystiro, tatimay u baahan tahay oo diintii naaqis weeye baa horta ka ratimaysa. Taasoo midda koowaad. Midda kale wuxuu yidhi sheekhaan yidhi waxaan soo waayey hab kale ama dariiqo kale oon dadkaan u maro, dadkaan aan toobadkeenkooda aan ku gaaro baan ka soo waayey. Ninkii yidhi daliil aan ka soo waayey, diintii ka soo waayey, waxa weeye waxay ku tusinaysaa sheekhaasi inuu jaahil ka yahay duruqda sharcigaa ama wasaa'isha sharcigaa oo maaragta uu adeegsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta adeegsadeen. Sababtoo ah nebiga iyo asxaabta waxay waajaheen oo dacwada ay ku waajahayeen oo ka hor yimaadeen dad dadkan ka dhib badan, mushrikiin, kufaar, yahuud, Ayay qaabileen duruq sharciya oo la yaqaan oo macruufa ayay ku qaabileen. Sidaas ayayna dadkii maaragta ku qaateen, diintay ku qaateen. Marka qofka yidhi waxaan ka soo waayey shareecadii baan ka soo waayey, ariiq sharciya ka soo waayey oo ariiq cusub ayaan ikhtiraacanahayaa, waxa weye waa qof ka jaahil ah oo aan garanayn duruqdii sharciga ahayd oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam waxyigiisa laga soo gaaray weeye. Marka arrinkan samaaca la yidhahdana hadda waxaa loo yaqaanaa waa waxaan la xatrada la yidhahda, xatrada ama qasiidooyinka ay suufiyadu qaadaan weeye. Waxay sheegaan Sheekh Weys, sheekh la yidhaahdo, in uu markuu wuxuu u yimid dad isticmaali jiray waxyaabahan la yidhaahdo cayaartan dhaanto ama welisiqo ama kuma cayaarahan shacbiga ah.